Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashe. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka. Qodobada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: New Delhi ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta shirka G20, iyadoo madaxdu ay kusii qulqulaysa Hindiya. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka cunnada, tamarta iyo deymaha dalalka lagu leeyahay. 49 qof ayaa ku dhintay weerar ay ku qaadeen kooxaha xagjirka dalka Maali. Dowladdu waxay ku dhawaaqday 3 beri oo baroor diiqa. Maraykanku waxa uu ka walaacsan yahay wararka sheegaya in heshiis hubka ay gaareen Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, iyadoo lagu wado in labada hogaamiye ee Putin iyo Kim Jong Un ay kulamo yeeshaan. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe magaalada New Delhi ee dalka Hindiya ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta shirka G20, iyadoo madaxda dalalka ee ka qaybgalaya shirkaasi ay kusii qulqulayaan waddanka Hindiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweyneyaal ka tirsan qaaradda Afrika ay gaareen dalka Hindiya, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka G20. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ee dalalkan ku midaysan G20 ayaa ku qulqulaya magaalada New Delhi. Iminka waxaa gaaray magaalada New Delhi ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha dalka Indonesia. Waxaa la filayaa madaxweyne Biden sidoo kale inuu gaarayo dalka Hindiya. Madaxdu waxaa arrimaha ugu waaweyn shirka G20 sanadkan diiradda lagu saaray waxa weeye, mawduucyada ugu muhiimsan waxa weeye la filaya inay ku wareegaan dib u habeynta qaab dhismeedka deynta caalamiga iyo kordhinta deymaha la siinaya wadamada soo koraya iyo hay-adaha caalamiga. Iyo sidoo kale waxaa ajendaha ka mid ah arrimaha ku saabsan wax ka qabashada dhibaatooyinka caalamiga ee dhinaca ammaanka, dhinaca cunnada iyo tamarta. Isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo lagaga hadli doonaa. Sidoo kale madax ka socota qaaradda Africa ayaa ku biiraya oo dalka Hindiya magaalada New Delhi waxaa gaaray madaxweynaha dalka Nigeria. Waxaa kale oo muhim u ah Africa in dalka 21aad ee ama xubinta 21aad ee ku biiraysa dabcan G20 uu noqonayo ururka Midowda Africa, maadaama ururka Midowda Yurub uu ku jiro xubin ahaan dalalka ku midaysan G20. Marka ajendaha ugu weyn waxa weeye arrimaha ammaanka. Waxaa la filayaa in shirka lagaga hadli doono xaaladda ammaan darada ee kusoo korortay guud ahaan caalamka, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha Africa ayaa laga hadli doonaa. Sidoo kale arrinta cunno yarida caalamka ee ciriirka gelinaysa ayaa muhiima oo qodob muhiima shirka ayaa lagaga hadli doonaa, oo arrinta Ukraine iyo badarka ee ka imaan jira dhinaca Ukraine ee Ruushku heshiiskiisa ka baxay ayaa lagaga wada hadli doonaa. Waxaa la filayaa in Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ay Hindiyo xoogga ku saari doonaan inay kala hadlaan in Ruushku uu kusoo laabto heshiiska badarka badda madow, maadaama Hindiya xiriir wanaagsan ay la leedahay dhinaca Ruushka oo ururka dhaqaalaha ee dhinaca kale ee BRICS ay ku jirto. Sidaas oo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa door muhiima inuu shirkan ka qaato G20, in lagu qanciyo Ruushka in uu fasaxo badarka dalka Ukraine ee badda madow soo marayay. Ajendaha ugu weyn oo kale waxaa weeyaan in madaxweyne ku-xigeenka Hindiya lagu wado inuu martigeliyo shir madaxeedka 2 maalmood ah oo halkudhigiisu yahay "Hal adduun, hal qoys iyo hal mustaqbal", kaasoo noqonaya shirar duceedyo dhinac socon doona shirka G20. 49 ruux ayaa ku dhintay weerar ay koox xagjira ku qaadeen doon maraysa webi ku yaala dhinaca dalka Maali. Dowladdu waxay ku dhawaaqday 3 beri oo baroor diiqa. Xoogga Islaamiyiinta ee ka dagaalama dhinaca waddanka Maali ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen doon maraysa webi ku yaala waqooyiga dalka Maali, halkaas ay ku dileen ugu yaraan 49 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Maali. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar kale ay ku qaadeen xarun ciidan, halkaasna ay ku dileen 15 askari. Xukuumadda Maali ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qarana. Khatarta Islaamiyiinta ayaa sii kordhaysay, inkastoo la sheegay in ciidamada Maali ay dagaal adag kula jiraan kooxahaasi.
Magaalada la yidhaahdo Timbuktu ee waqooyiga dalka Maali ayaa go'doon ku jirtay tan iyo markii dhammaadkii bishii hore, waxaana dhowaanahan ka dhacayay weeraro kale oo kooxaha Islaamiyiintu ay ku qaadayeen gaadiidka dadka rayidka ay isticmaalayaan. Maleeshiyaadka ayaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen doonida xilli ay ku socdaalaysay webiga Niger oo ka soo baxday dhinaca magaalada Gool la yidhaahdo, iyadoo kusii jeeday magaalada Mopti. Webiga ayaa halbowlowa isku socodka gaadiidka ee gobolka oo ay ku jiraan wadooyin tayo yar oo aan lahayn goobo ay baabuurtu maraan. Kooxda maleeshiyaadka ayaa sidoo kale la sheegay inay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Borem Cycle ee gobolka Goom. Ciidamada Maali ayaa baraha bulshada ku sheegay in doonida ay weerareen 11-kii xilliga GMT-ga ee dalka Maali, waxaana weerarkaasi geystay kooxo argagixiso ah oo hubaysan. Kooxda xiriirka leh Alqaacida ee Jamaal Nusrat al Islaam ayaa sheegatay in weerarka ay ku qaadeen xerada ciidan, balse ma aysan sheegin inta ku dhimatay dhinacooda. Shaqaale ka tirsanaa doonida oo lagu magacaabo Konobov ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in doonta la bartilmaameedsaday, ugu yaraan saddex gantaalna lala beegsaday oo lagu garaacay. Doonta ayaa la joojiyey xilli ay webiga maraysay, waxaana ciidanku ay gudaha u galeen, waa maleeshiyaadkee, gudaha webiga si ay dadka rakaabka ah halkaasi ugala degaan. Maali ayaa tan iyo sanadkii 2022-kii waxaa gacanta ku hayay xukun military. Waxaa jiray taageero weyn oo shacbi ah ay u hayeen ciidamada markii xukunka ay la wareegeen kadib dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeeday madaxweynihii xilligaasi Ibrahim Bose Keita. Dadku waxay ka caraysnaayeen hubanti la'aanta dhaqaale, doorashada lagu murmay iyo nabadgelyada sii xumaatay ee wakhtiga dheer qaadatay. Inkastoo milatariga iminka gacanta ku haya dalka Maali aysan waxweyn ka bedelin ammaanka dalka, haddana shacabku waxay aaminsan yihiin in rajadu ay tahay in ciidanku ay ka adkaan karayaan kooxaha Islaamiyiinta. Maamulka milatariga Maali ayaa ku amray ciidamada Faransiiska iyo kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay inay dalka ka baxaan, waxaana lagu casuumay qandaraasayaasha Ruushka inay bedelaan. Dalka Maali waxa uu ka mid yahay dalalka galbeedka Afrika ee afgembiyadu ay ka dhaceen, iyadoo ilaa hadda ay dalkaasi si ku meel gaara ciidamadu ay u maamulayaan. Booliska dalka Ruwanda waxa ay sheegeen inay xireen nin tuhmana ah oo la sheegay inuu 14 qof dilay, dabeetana guri uu leeyahay intuu god ka qoday la sheegay dadkaasi inuu ku guray. Booliska dalka Ruwanda ayaa sheegay inay xireen nin la tuhunsan yahay inuu yahay dilaa kadib markii meydadka in ka badan 10 qof ay ka heleen god ku dhex yaalay gurigiisa. Dad deris la ahaa ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Denis Kazunga oo 35 sano jira uu ahaa nin afgaaban. Afhayeen u hadlay xafiiska dambi baarista Ruwanda, Thierry Murangira, ayaa wariyaasha u sheegay in tuhmanuhu uu qirtay dilalka uu geystay. Booliska ayaa tuhunsan in eedeysanaha uu dadka ka soo kaxaysan jiray baararka oo uu keeni jiray gurigiisa, dabeedna uu halkaasi ku dili jiray. Booliisku waxay sheegeen in baaritaanka uu socdo sababta ninkan uu u dilay dadkan tirada badan, ayna sii dayn doonaan tirada guud ee meydadka oo goor dambe oo la sheegay inay baarayaan. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska dambi baarista Ruwanda oo codsaday inaan la magacaabin ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in tirada dhibanayaashu ay ilaa hadda yihiin 14 qof. Wargeyska dowladda ee la yidhaahdo The New Times ayaa ka soo xigtay ninka lahaa guriga uu deganaa ninkan lagu tuhunsan yahay inuu dadka laayay. Waxa uu sheegay inuusan muddo bilah iska bixin kirada, uuna diiday inuu guriga la galo. Mulkiilaha ayaa sheegay in xaaladda guriga in dhowaalaba uu ka shakisanaa. Qof ay daris yihiin tuhmanaha ayaa sheegay inuu lahaa xaas iyo laba guri oo ay mid degan yihiin qoyskiisa, kan kalena uu marnaa. Wuxuu lahaa dukaan lagu iibiyey qalabka gawaarida, ayuu yidhi qofka dariska la ahaa ninkan. Emmanuel oo ah xogayaha xaafadda Busanza waxa uu ku noolaa oo sheegay in tuhmanuhu horey loogu xiray eedo ku saabsanaa dhac iyo kufsi, balse la sii daayey sida uu sheegay. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in heshiis xagga hubka ah uu dhex maray Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la filayo in labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, Kim Jong Un iyo Vladimir Putin, ay kulan ku yeelan doonaan gudaha dalka Ruushka. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqda inuu sii xoogeysanayo, iyada oo Maraykanku uu ka hadlayo heshiis uba weyn oo u dhexeeya labada waddan. Toddobaadee ka hor, Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa magaalada caasimadda Pyongyang kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Ruushka Shoigu oo u soo gudbiyey dhambaal uga siday madaxweynaha Vladimir Putin. Intii uu ku sugnaa Pyongyang, Shoigu waxa uu booqday goobaha hubka lagu soo bandhigo, halkaasoo Kim uu ku soo bandhigay hubka iyo qalabka noocyo cusub, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Jariirada The New York Times ayaa sheegtay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu damacsan yahay inuu la kulmo dhigiisa Ruushka bishan Sebtembar si uu ugula hadlo suurtagalnimada in hub la geeyo Moscow. Wargeyska Mareykanka ayaa sharaxaya in Kim uu ku safri doono tareen gaashaaman uuna la kulmi doono Putin. Xilli sii horreysay, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Moscow iyo Pyongyang ay isdhaafsateen fariimo la xidhiidha kordhinta iibka ee labada dhinac, iyaga oo ka digay in iib kasta loo tixgelin doono xadgudub cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Yanka Golaha Ammaanka ee Qaranka Aqalka Cad John Kirby ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay: xogta sirdoonku waxay tilmaamaysaa in wasiirka difaaca Ruushku uu ku codsado Pyongyang in dalkiisa ay siiso rasaasta madaafiicda. Bishii Sebtembar lasoo dhaafay, Aqalka Cad ayaa sheegay in kooxda Wagner ee Ruushku ay ka heleen shixnad huba oo ka timid Kuuriyada Waqooyi. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya labaduba waxay dafireen jiritaanka heshiiska ku saabsan hub ee u dhexeeya labada wadan, laakiin Washington waxay xaqiijinaysaa in Moscow ay raadinayso arrintaasi. Haddii ay tani run noqoto, waxa ay muujinaysaa in Moscow xulafo horle ay raadinayso si ay uga baxsato cunaqabataynta reer galbeedka. Waxay kaloo muujinaysaa in Ruushku uu wajahayo gabaabsi noocyo ka mida rasaasta. Horey dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyay in droniska ay ka iibiso Moscow, kuwaasoo waxyeelo ba'an gaadhsiiyey magaalada Kiyef iyo qaybo kaloo ka mid a dalalka Ukraine.
Akhyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa war iyo wacaal waxaad caalamka idinka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin warramayay. Waxaadna daawanayseen warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal. Warkaa warka xiga intaan ku kulmayna, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.